Naqaano ama tolka aanu naqaano caawa inaan iftiiminaan usoo galay. Waxaan usoo galay shakhsiyaad beesha Daarood ka mida oo qaar ay Daaroodnimo ku taageerayaan iyo shakhsiyaad beesha Hawiye ka mida oo Hawiyenimo lagu taageerayo, oo maanta Kenya ay u yeedhanayso garab ay ka raadinaysa baddeenna oo markhaati u furaya ayaan rabnaa caawa inaan nalka ku ifino. Soomaaliyay, isxoojiya, bal xoog isyargeliya idinkoo Soomaaliya. Maanta jife iyo xaafad midna ma nihin ee waxaynu ka hadlaynaa waa dhulkeenna iyo dadkeenna weeyaan iyo xaqa aan leenahay. Taana waa inaad muujisaan, raganimo muujisaan, gabadhnimo muujisaan, share-ka iyo follow-ga isku dartaan dhammaantiin. Aan dhoolatus ayaan rabnaa caawa inaan samayno iyo inaan gudbino fariintan u gudbino ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ogaato, shacab weynaha Soomaaliyeedna ogaadaan, dadkan dadka qaldan qabiilka ku taageeran caawa inay ogaadaan baan rabaa. Waxaan rabaa wiilka Daarood ee Daaroodnimada lagu taageeraya maanta Kenya ay u yeedhanayso ee 15-ka bisha la raba maxkamadda in la keeno oo uu markhaati ka noqdo, yuu Daaroodkee markaa weyn ninkaasi weeyaan? Soomaaliya, wiilkaasi Daaroodkee buu noqonayaa? Wiilka Hawiye ee dhulkeenna oo Kenya nagu haysata maanta ay u yeedhatay intuu tegey haddana maxkamadda in la keena la raba, ee hadduu doono jilbaaba gashadee ka soo muuqanaya maxkamadda markhaatiga nagu furaya, qabiil yuu leeyahay Soomaaliya? Wal waxaan idin weydiinaya Soomaaliya, qabiil un baynu horta aaminsanahay, laakiin qabiilku wuxuuna wax taray oo dhulkeenna difaacaya qurux badan. Qabiilku inuu dadkeenna iyo dalkeenna difaacayo oo gabadha Soomaaliyeed ku nabadgelayso oo wiilka Soomaaliyeed ku nabadgelayo oo dhulkeenna ku nabadgelayo oo dhulkeenna maqan lagu raadinayo, qabiilkiiyo laandheer saasay ku fiican yihin. Haddaad maqashaan laandheere waa nin dhulkiisa ilaashanaya. Haddaad maqashaan laandheere waa nin dhulkiisa ka maqan raadinaya. Intaan noolaa, intaan leekahay, warkii iigu xumaa ee iigu foosha xumaa ee iigu calool xanuunka badnaa maanta wuxuu soo gaadhay 3dii galabnimo marka aniga ahayd buu soo gaadhay. Waa warkii dunida iigu xumaa weyn, iigu xumaa, iigu xumaa ee iigu qalaadhaa intaan war maqlaya iigu xumaa. Dowladda Kenya waxay dalbatay afar nin oo Soomaaliya in maanta diyaarad loo soo diro khaasa, haddii dowladda Soomaaliya ogolaato. Haddii kale dee Puntland iyo meelahaasay ka bixi doonaan. Afartaa nin mid waa Cumar Cabdirashiid, waa laandheerii laandheeru dhalay, waa boqortooyadii Daarood, waa madaxweynihii hore wiilkiisii baa la odhanayaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisii. Ninka ugu horreeya ee dalbatay dowladda Kenya ay tidhi kaalay Kenya soo gal waa isaga. Anay soo dhow onksala qurxanar. Waxaana loogu yeedhayaa Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid waxaa loogu yeedhayaa maadaamuu ra-iisul wasaare wakhtiga ka ahaa, isaguna saxeexay dhulka Soomaaliya, ballantiina ay ka dhiman tahay 12 cisho, 13 cisho, ay 12 cisho ay ka dhiman tahay in arrintii qandaraaskii ina Cabdirashiid ina Cabdishakuur dhameeyaan, in qandaraaskii lala galay iyo dhulkii la galay la xalaaleeyo, lacagtii intii dhinaydna miiska loo soo saaro ayaa horta loogu yeedhay. Ogaada markaa Soomaaliya in baddan la gato, caadi loo gato. Ilaah baan leenahay, nasiibna waan leenahay, dee dowladna waan leenahay, laakiin baddan in la gato ogaada. Lacagtii la qaatay, lacagtii ka dhinayd, lacag baa meel taalla, lacagtiina waa la hordhigaya ina Cabdirashiid, ina Cabdisharmaarkana waa la hordhigaya, Shariif Sakiinna waa loo yeedhayaa, Xasanna waa loo yeedhayaa. Eg, dhulkani waa laba nooc, laba barnaamij aan isuukiin darin. Group waxay ahaayeen Sheekh Shariif, Shariif Sakiin iyo ina Cabdirashiid ba ahaayeen, ayay ahaayeen, waa saddex. Groupna Xasan bay ahaayeen iyo ina Cabdishakuur iyo group, laba group bay ahaayeen. Markaa labadii group, groupkii horaa loo yeedhayaa. Groupkii hore loo yeedhanayo waa ina Cabdirashiid oo aad garanaysaan, ina Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaa nin baa miiska saaran oo loo yeedhaya. Lacagta lagu leeshiiyaan ogaanayna waa 350 milyan. Lacag badan maa, waa qada maalina. 350 milyan ayaa lacagta lagu heshiiye ahayd. 150 milyanna waa la qaatay. 200 oo milyan baa miiska saaray. Labadii boqol ee milyan iyona Cabdirashiid waa lasoo hordhigaya, in adeerkii Xalweyste. Shariif Sheekh Axmedna waa ku jiraa, Shariif Sakiinna waa ku jiraa, rag badan baa ku jira oo noocaasaa ku jira. Markaa Soomaaliya, markaa waxaad ogaataan qabiilka aynu isticmaalayna, dadka ina Cabdirashiid qabiilka ku taageerayow, maanta bal wuxuu inoo yahay Soomaaliya hal arko. Ilaah baa idinku dhaareeyey oo rasuulkiisa idinku dhaareeyey, Soomaaliya, qabiil baynu isticmaalnay, bal qabiilka ha laga sheekeeyo, aniga ha lay macnay. Marka bal halkaan Hawiye ka soo gelayno, Hawiyenimada halkuu ka soo gelayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud halkuu Hawiye ka soo gelayo oo nasab dhalay halkuu ka soo gelayo hala isweydiiyo. Ina Cabdirashiid bal halkuu ka soo gelayo Daaroodna hala isweydiiyo. Dadka qabiilka ku taageerayona isweydiiya. Ballanteenii saddex waxaa ka dhiman 12 cishaa ka dhiman. Maantana waxaa loogu yeedhayaa wax kala maaha, maxkamadda in la geeyo oo lagu qasbaa la rabaa. Haddaba wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed ee qabiilka aaminsan.
Ama Sheekh Shariif taageeraya, ama ina Cabdishakuur taageeraya, ama ina Cabdirashiid taageerayow, maanta ogaada cadowgeena inuu iyagiina cadow kale aynan lahayn. Kenyana iswaalkan ay iswaalaysay, Farmaajo isuwaalayaani. Dee waxaa la yidhi gudina imaad goysana daabkii barhkeedaa kugu jira. Wuxuu yidhi geedkii gudina imaad goysana qaybtay baa kugu jirta, waayo gudintu haddaanu ku jirin geed la gooyo ku jirin waxba goysan. Farmaajo wuxuu ugu hanjabayaa Uhuru Kenyatta marba dhan uga marayahay, dee afar addoonoo qoor waaweyn buu ogyahay. Markaa maamaadaasina waa run, gudin yahay imaad goyseena qaybtay baa kugu jirta, sababtoo ah gudintu intaasay leegta waxaa yar weyn, laakiin qorigan dheer marka la geliyo awood bay yeelanaysaa. Haddaba Farmaajo ma Uhuru Kenyatta buu la dagaalamayaa, mise ina Cabdishakuur buu la dagaalamayaa, mise ina Cabdirashiid buu la dagaalamaa, mise Shariif Xasan buu la dagaalamaya, mise Xasan Sheekh Maxamuud buu la dagaalamaya? Soomaaliya isweydiiya. Haddaba haddii arrintaasi ay suurtagal noqoto ay maxkamadda ka soo jeestaan, qabiilow macnihiisu muxuu noqonayaa? Qabiilow bal macnaha uu noqonayaa qabiilkan aynu sida Qur-aanka cabsannahay Soomaaliyay muxuu noqonayaa? Ilaah baa idinku dhaariyay, wiilka Daarood ee Daarood Ismaaciil, odaygii indhaha buluugaala dhalay ee Uhuru Kenyatta xagga safka kale ka soo jeesta eena dhulkan iyagaa leh, maxay macnuhu noqonaysaa? Haddaba taasi waxay markhaati cadi noo tahay waxaan banaanbaxa loo raadinayo ee buuqa loo samaynayo ee loo dagaalamayo Farmaajo mee dhulkaa lagu socdaa. Farmaajohi raggan waxay isku haystaan waa biyeen iyo dhulkeennaa la isku haystaa. Haddaad moodaysaan kursi eeg, dadka inta badani waxay haystaan oo lagu maran haabiyaa doorashaha la qabto, doorashaha la qabto, doorashaha la qabto, doorasho kursi ma la isku haysto, because kursigan baarlamaan baa codaynaya oo imanaya, ninkay doonaan iyagaa dooranaya. Alayhi salaam samey. Eeg, dadka inta badan waxay ku maran haabeen Xasan Sheekh Maxamed iyo gruubkoodu doorasho wakhtigeediya, doorasho wada ogolaf. Sheekadu doorasho way ka weyn tahay. Arrintani waa arrintii baroortu orgiga way ka weyn tahay, baroortu orgiga way ka weyn tahay, arrintuna doorasho way ka weyn tahay. Shirkan Roob la qabtay, uu la qabtay nimankan Kenya uu banaanbaxaya uu la qabtayna, wax macnaheedu waxay ahayd in la dareemo wax dadka wax la dareensiyaay ahayd. Qabashada shirkan uu qabanayana Roob lagu ogaa in lagu soo beegayo oo Kenya la qancinayo. Haddana Soomaaliya waxaa miiska caawa saaran Muqdisho khalkhal labaad in la geliyo miiska saaran 15-ka bisha intaan la gaarin Muqdisho khalkhal in la geliyo, xabaddu dhacdo, dhiigu daato, dad shacaba la laayo, inta la doonaya horta intaa weyn. Marka qofka moodaya kursi in la isku haysto ee Soomaaliga ee ku fikiraya kursi baa la isku haystaayoo baroortii orgiga way ka weyn tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka weyn oo lagu dhaaranaya ma jiraan. Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif la boodboodayaan ina Cabdishakuur iyo Khayre waa arrin ka weyn weeyaan. Khayre laftiisu markaas wuxuu haystay Soomaaliya Petroleum buu haystay oo shirkado wuxuu haystay Norwegian uu dabada ka riixaysay. Marka arrintu ogaada, waxaa la isku haystaa Soomaaliya kursi maaha. Farmaajo waxaa lagula dagaalamaya kursi maaha. Haddaad moodaysaan kursi waa easy weeyaan, qofkii doonaa qabtay, inagu Soomaali baan, laakiin dhul baa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa dhulkaa Jubbaland la yidhahdo dhammaantii la wada bixiyey ayaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa biyaheeni oo la bixiyey. Markaa biyaha iskaba dhaaf. Haddii markaa Kenya loo saxeexay inay Banaadir xuduud la leedahay oo Koonfur Galbeed ay Bakool xuduud la leedahay, innaga wax inoo dhiman horta ma jiraan. In dhulka la isku haystaa intaa weyn waa xuduudda Bakool iyo xuduudda Banaadir. Intaasaa loo saxeexay. Labadii dowladood oo kala dambeeyey baana saxeexay, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan. Dowladdii Sheekh Shariif badda ayay saxeexday, dhul 380 kilomitir oo isku wareega saxeexday. Dowladdii Xasanna berigay saxeexday. Saddexdaa gobol ee Jubbaland la yidhaha, qayb Banaadir ka mid a iyo qayb Bakool ka mid a ayaa maqan. Farmaajo markaa dagaalkan lagu haystaay, haddii aad moodaysaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee gabadha wiil balewayooyinka aabood moodaysaan la isku haystow, xaqiiqda gabadha Ana Saalax iyo Farxiya Daahir bu ogin xuduudda way tegeen. Gabadha labadaa gabdhood ee yaryar ee Farxiya iyo Hana Saalax labaduba xuduudday tegeen, waad la socoteen. Waxaa meesha yaallaa markaa laba saddex weji baa meesha loo kala qaaday. Wejiga hore in dagaal lagu eego, dagaalkaa la geliyo. Dagaalkii Ilaahay gorgor buu ina siiyey, gorgor baa Ilaahay cirka ka soo tuuray baa joogo, waa lagu jabay dagaalkii. Wejiga labaad ee loo sokalaa ee lasoo marayna wuxuu Madoobay in loo dhiibo loona dagaal beeleed bilow. Eega, waxbaan idiin sheegay, dagaal beeleed bilow oo odayaal lasoo ururiyo dhaqan oo ugaasyo Soomaaliyeed lasoo ururiyo, oday reerka eega weliba ugaasyo lasoo ururiyo Absamaa oo la yidhahda reer hebel baanu dilaynaa. Eeg, waa laba weji baa loo kala qaaday. Wejiga hore wuxuu ahaa in ciidan lagu dayo, xoog gobolka Gedo lagu qabsado. Haddii gobolka Gedo la qabsado, sheekadii way soo afjarmaysaa, because gobolkii Gada la qabsaday, Jubbadii dhexana waa la haystaa. Sheekada fahma. Gobolka Gedo marka laga soo baxo, Bakool baa halkaa laga soo gelaya, xuduudooda ciidanka Kenya toos bay iman lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey Harimacad, wiilashaa laandheeraha laandheeruu dhalay ee qabiiliga inay garaadhirbaaxa ku dhufteen, indhooda biyo ka keeneen.
Wejigaasi dagaalku wuu fashilmay. Wejiga labaad ee miiska saaraana ee Madoobe loo soo dhiibay waxaa in la yidhahdo reer hebel baan weeraraynaa, odayaal dhaqameed inta lasoo ururiyo, ugaasyo, salaadiin inta lasoo ururiyo, in lasoo fadhiisiyo oo yidhahdaan Mareexaan meeshii lagu arkay waa la dilayaa. Eg, labadaa weji, labadaa program, alayhi salaam, labadaa program ayaa miiska innaga inoo saaraa. Programkii hore dagaalku wuu fashilmay. Kenyana awooddeeda waa aragtay, jabadihii Madoobena waxba way qaban waayeen. Markaa faylkaas dagaalku totally saas uu xidhmay. Maxaa kuu soo hadhay? Jubbadii dhex oo Shabaab oo fadhiyaan, oo Shabaab iyaga ay ku waardeynayaan, Shabaab bay waardeynayaan, ila cidi gelaysaa ma jirteen, iyo in dhufays ciidanka Soomaaliya looga dhigo Kismaayo aan ciidanka dowladda aanay imanin. Programka hadda socdaay ee saddexaad, labadaa program way fashilmeen. Programka saddexaadi waxa weeyaan in la soo kaxeeya rag Daarood Ismaaciila iyo rag Hawiya iyo rag Dira, in la soo kaxeeyo saddexdii beelood ee Soomaalida ugu waaweyn iyo Raxweyn, afartaa beelood ee Soomaalida ugu waaweyn inta la kaxeeyo in Kenya la geeyo, Uhuru Kenyatta qabriga lala cabo, doofaarka lala cuno, la yidhaha dhulkan idinkaa leh, Soomaaliya wax idin dhimani ma jiraan, gabadheenu guur male, wiilkeennuna guur male. Wallaahi saddex magac ilaah inaan lahayn. Marka wiilka yar iyo gabadha Soomaaliyeed ee la maran habaabiyey ee laga dhaadhiciyey doorashaa laysku haystaa, kursi baa laysku haystaaye, maanta waa inaad ogaataan, maanta ogaada, waxaa laysku haystaa kaydkii awowyadeen inooga tegeen, dadkeenna uga tegeen, gabdhaheenna yararee daayarta soo koraysa iyo wiilasha soo koraya, kaydkii looga tegey iyo qabkii laynooga tegay, layidhi Soomaali baa tihiin, dadka idinkaa ugu sarreeya, calankaa buluuggaad leedihiin, isagaa santaagga idan baranayn, in la beeniyaa la rabaa, in rajadiina god madow la geliyaa la rabaa. Dhalinyartiina yaryar waad garanaysaan saddexda gobol ee Soomaaliya ugu qani, saddexdaa weyn Soomaaliya haddaad garanaysaan. Soomaaliya waa shan gobol. Soomaaliya inta qanigii shan gobol keliya weer, inteena kale waa desert. Inta kale dhulka la idiin sheegayay, Waqooyi Galbeed, Puntland, Galmudug, Israaciil, waa desert. Koonfur Galbeed oo qayba Soomaaliya. Haddaba shan gobol bay Soomaaliya qani ku tahay oo waddankeena keliya waa shan gobol, inta kale waa desert, dhul dhingegay oo dhintay weeyaan. Waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Ogaada, shantaa gobol marka la gooyo, saddex gobol la gooyo, laba gobol baa soo hadhaya. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexaa soo hadhaya, waa laba gobol keliya. Ogaada, markaa 13-ka gobol ee Soomaaliya kale ee soo hadhay waa dhul lamadegaana, xoolo iyo dad midna ku noolaan kara, lagu noolaan kara 3da bilood ee roob keliya jiro. Hamiga Kenyana intaa kuma ekaanaya. Haddii Banaadir mar ay yimaadaan ay xuduud la leeyihiin, maxaa dhacaya marka? Maxaa dhacaya markaa duqa Banaadir iyo haddii ay isu imanayaan duqa Nairobi ay ka wada hadlayaan xuduuddoo la rabo, saas la rabo, maxaa inoo suurtogelaya? Maxaad inoo tarteen markaa? Hawiyow maxaad tartay? Daaradow maxaad Soomaaliya u tartay? Dirow maxaad Soomaaliya u tartay? Raxaweyne maxaad tartay? Isweydiiyo, Soomaaliya la isweydiiyo. Markaa gabdhahan iyo wiilashan Facebook, alayhi salam, Maxamed ogaada salow, gabdhahan iyo Facebooka wiilasha lagu soo daayey ee irbadda qabiilka fayruuska lagu muday, Daaroodka la yidhaha ama Hawiya la yidhaha ama Dirka la yidhaha lagu muday ama Raxweynkow, maantaad xaqiiqda ogaanaysaan. Ereyga aan idiin sheegana meel ku qorta. Waxaad arki doontaan oo indhihii noosana aad arki doontaan ood indhaha saa odhan doontaan. Qof kastaa markuu qoraalka arko waxaad odhan doontaan malaha waa riyo, ileen qof Soomaaliya kama filaysaan maxkamadda inuu ka soo jeesteen. Marka hadda markaad aragtaan anigu indhahan maanta saare waxaan leeyahay ma runbaa, ma beenbaa, ma runbaa? Laakiin waa run. Laakiin dadkiina hadda i dhegaysanayo ee moodaya inaan dowlad taageerayo, anigu maanta dowlad taageerayo halkan ma usoo fadhiisanin, una fadhiisan maayo. Maanta qarankii bay taagan tahay, dhulkii bay taagan tahay. Marka waxaad arki doontaan wiilashiinan iyo gabdhihiinan la waalay ee jilbaabkiiyo marada cas wejiga loogu xidhay ee la leeyahay kursi baa la leexsaday, doorasho wada ogolaa loo baahan yahay. Doorasho wada ogola loo baahne, waxaa loo baahan la iska rabaa wada ogol dhulkeenna qaadashaa, wada ogol dhul qaadashaa la iska rabaa. Waayahay, Farmaajona waynu garanaynaa, maskaxiisaan naqaanaa, Mursalna waynu naqaanaa. Sheekadu markaa waxay noqonaysaa gacanka hadal. Maxkamadanna waad garanaysaan waxay tahay, waad garanaysaan, waan garanaynaa. Yaman iyo wixii Eritrea dhex dhacay baanu garanaynaa. Yaman inta dhulkooda lagu soo duulo xoog lagu qabsaday ayaa waxaa la leeyahay 50-50. Maqrib baynu garanaynaa, Spain wixii ka dhacay baynu garanaynaa. Spain baynu garanaynaa, habeen intay ku duushay oo ciidamo naataa Maqrib qabsatay, boqortooyada Maqrib dhulkeeda qabsatay. Eritrea Israel oo socda habeen madow ku soo duulay, 97-kii ku soo duulay Yaman, waxay ka qabsadeen jasiirado Xaniish Alkubra ayay ka qabsadeen, Tumbul Suqra, Tumbul Kubra ay qabsadeen. Yaman iyo wixii lagu kala xaqay waynu ogeyn, Eritrea waynu garanaynaa. Maqrib iyo Spain wixii lagu kala xaqayna dhulka lagu kala gooyana waynu garanaynaa.
Innagu weliba intaa waynu ka sii liidanaa oo walaal ma lihin. Haddaan Soomaalina walaalayna taageera ma lihin. Walaalayna taageera Yamani waxaa taageeraya Carab baa taageeraysay, Maqrib Carab baa taageeraysay. Inagu walaalayna taageera Soomaaliya horta ma lihin. Inaguna is taageeraa loo baahan yahay. Inagu walaalayna taageera ma lihin. Dariskeenuna waa wada cadow. Jabuuti baa dad inoogu sokayso, ummad Soomaaliyeed waa cadow. Jabuuti baa dad inoogu xigta inta anu aan garanayo, aan wax kala garanmaya. Haddaad garanaysa idinkaa garanaya. Jabuuti baa dad inoogu xigta oo waa cadowgeenna koowaad weya, number one, number one. Dagaalkii ka dhacay gobolka Bule Xaawana waxay tiri dagaal ma jiro, waxbana kama jiro, dhibna ma jiro. Iyada lafteeda marka ayaa ka shaqaynaysa Soomaaliya dhibaateeda. Jabuuti baa ka shaqaysa. Marka ayaga waxay ku odhanayaan Etoobiya waa cadow bay ku odhanayaan. Labada markay Etoobiya noqoto iyo noqoto Kenya, markay noqoto Etoobiya, markay noqoto Jabuuti, Jabuuti baa waxaa la raacayaa Etoobiya. Markay noqoto Abiy Axmed oo nin Oroma oo diinta Islaamku naga dhacay, Oroma oo naga dhaxaysa, Kushitinimadu naga dhaxaysa, diinaha odhanaya Kushita naga dhaxaysa, deris naga dhaxayo. Markay ii noqoto Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlo, Islaama Sunniya, kaasaa la qaadanaya. Because Ismaaciil Cumar Geelle mar raba ku farxi maayo, mar raba inay Soomaaliya cageeda isku taagto, seer la yidhahdo, madaxweyne la yidhahdo, ku farxi maayo. Jabuutina garab bay ka tahay. Innagoo u hilinayna kursigii Qaramada Midoobay ee ka fadhiisan lahayd Farmaajo uu si toosa ugu hiliyey, iyadu maanta jabkeennay ka shaqaynaysaa. Jabuuti jabka muwaadiniinteeday ka shaqaynaysaa, dadkeedii bay xasuuqaysaa. Ciisaa laftooda uu leeyahay buu xasuuqayaa Ismaaciil Cumar Geele, oo gabdhihii suuqa lagu kufsanaya oo si la doon laga yeelaya. Isagoo magaca Soomaaliya, isirka Soomaaliya buu dagaal kula jiraa. Horta ogaada, Ismaaciil haddaad wanaag u taqaanaan, nin wanaagsan u taqaanaan, isirka magaca Soomaali buu dagaal kula jiraa. Soomaali magaca la yidhaha buu wallaahi dagaal kula jiraa oo bilaahi meel kastaa joogo. Kuwan dariska laa reer Somaliland col buu leeyahay, kuwan kilalkaana col buu leeyahay. Soomaaliya meel kaan baa ka tusayahay. Cid isagu heshiisu leeyahay ma jirto. Qolyihii waqooyiga deganaa cabaad ka baxay waad aragteen, waad aragteen, halkaasuu ku dhegan yahay. Maantana waxaan idiin ballan qaadayaa 200% Ismaaciil Cumar Geele inuu raalli ka yahay, diyaarna u yahay dhulkaa Soomaaliya saddexdaa gobol in la qaato. Laakiin Ismaaciil waxaan leenahay mar raba Jabuuti ma leekaanana, ogsano. Haddii xitaa la gooyo, saddexdaa la gooyo, mar raba ma leekaanana Jamhuuriyadda Jabuuti, ogow. Annaguna waxaan ku fikraynaa dhulka Eritrea qabsatay inaanu ka daba tagno, onu xoreyno, onu soo celino. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh wuxuu ku fikirayaa Dumeera inaan soo celino, Eritrea xoog kaga soo celino. Isaguna wuxuu ku fikirayaa dhul Soomaaliyeed in lagu wareejiyo Kenya. Marka arrintaasi waa arrintii maan berre iyo maan Bilaal weyaan, waan maan berre iyo maan Bilaal. Annaguna waxaan ku xisaabtamaynaa Dumeera iyo dhulka Canfartu qaabsatay inaanu dib u soo celino. Eg, isna wuxuu ku fikirayaa dhul Soomaaliyeed inta la wareejino halka caloolina iska fadhiyo. Ismaaciil Cumar Gelana taariikhdaa qori doonta, qof kastoo Soomaaliyana taariikhdaa qori doonta. Asxaabay, share gareeya. 275 baati share-ta mar qulub ku dhufta, please. Inta ay sameeyaan follow iyo share baan caawa idinka baahanay, fara badan baan idinka codsan, weligeeda kama codsan. Hala share gareeyo, follow iyo share-ka isku dara, 300 bal xidha. Markaa Soomaaliyey, dhulkeenni wataas. Farmaajo haddaba iyuu iska celiyaa Soomaaliyey? Farmaajo ma wuxuu iska celiyaa Kenya mise Jabuuti buu iska celiyaa? Yuu iska celiyaa, ii sheega. Mise wuxuu iska celiyaa mucaaradka Muqdisho fadhiyuu iska celiyaa? Ma kan Jubbaland jooguu iska celiyaa? Ma kan jooga Puntland buu iska celiyaa? Ha la isweydiiyen taa. Waxaa nimankan lala dhawaaqaya buuqan intaas la socotayna waxa weeyaan in khalqa la geliyo waqtigaa maxkamadda, khalqa la geliyo, xabadna la bilaabo, la yidhaha dowladi meesha kama jirto, mas-uuliyad cid qaadi kartaa ma jirto. Maxkamadda qaabkii lagu joojin lahaa baa laga shaqaynaya. Kenya raggaa way diyaarsanaysaa. Waxaan ogahay caawa waraaqa in laga wada saxeexayo kulligood, nin kastana warqad laga saxeexayo. Ina Cabdirashiidna una diidi karayn, qof diidi karaa una jirin. Amiina solow, amiina solow, amiina solow. Qof diidi karayaana ma jiro, because waxbay cuneen, xoolo rag bay cuneen oo qaan baa ku maqan, lacagna waa la tusaya hortaala. Ogaada markaa, waxaad ogaataan raggaasna maxkamadday ka soo muuqan doonaan. Ilaahow ceebteedaas horta Daarood haddaan annagu waan ceebaysanayo. Madoobihii waxaaba naga dhashay, Deni baa naga dhashay. Annagoo labadaa la yaaban buu ina Cabdirashiidna meeshii soo taagay. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, calayhi salaam fuduunay, wuxuu yidhi baa la yidhi, nin Caraba ayaa u indhalaa, markaa wiilkiisuu la joogay baa la yidhi. Isagoo indhalaa wiilkiisa la joogay. Markaa odaygii indhahalaa baa wuxuu ku yidhi, "Aabbo, aabbahay soo kaxee," buu yidhi. Ee wiilku waa iska faqiir danyaraa, aabbihi oo indhalaana waay. Odaygii indhahalaaba wuxuu ku yidhi, "Aabba, aabbahay keen." Wuxuu ugu jawaabay Carabkii, "Waana nafsu khaatiyaan abu abu yaquul abu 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 yaqab abu abu yagaab," buu yidhi. Anoo taydiina u yaaban buu aabbahayna aabbihii keenay buu. Waxaan la yaabanayn waana nafsu khaatiyaan abu abu jab saafi alayhi salow. Anoo tayd, wuxuu yidhi Carabkii, waana nafsu khaatiyaan abu abu yajab.
Hadda waxaan la yaabanayn Madow baan la yaabanayn iyo Deni baan la yaabanayn oo sacabkii tumaya, laakiin waxaaba yimid xariif ka daran oo markhaatigii furaya yimid. Wallaahi billah, eeg, idinku waxaad la yaabanadeen Madooba halka iska fadhiyo sacab iska tumanaya la yaabanayn, adeerkay baan la yaabanaa oo waxaan la yaabanayn ciyaala bac ka sii Deni baan la yaabanayn oo meesha sacabka iska tumanaya oo dirbaan iska tumanaya oo labada abuurgasi jira intuu iska mirqaamo, intuu soo caba iska soo farsanaya og salaamay sharw. Laakiin maanta waxaa yimiday xariif ka daran oo 2 kiilo baaf xalwada la daba qaadayo oon xishoonaynin oo ilka luu liqabaa yimid. Eg bal haddaba bal isweydiiya markaa Madoobihii dhadhawaaqaya meesha ka dhawaaqaya ciidanka jabadda kaxeela lahaa iyo Deni caana kula degay noqonayaan, caana kula degay noqonaya. Wixii meeshii boodbooday oo dhamarku ina Cabdirashiid oo Feedhaweyni soo taago maxkamadda walaa dhulkan Kenya iyagaa iskale, waanu isfaanay. Maxaa la samaynaya Soomaaliya? Bal waxaa la samaynaya Soomaaliya lagu dagaalamaya ii sheega. Haddaan hadda maanta la dagaalamin oon guryaha loogu gelin, maxaa dhacaya? Ii sheega. Ya inagu laba Cali Baysteen baan la yaabanayn oo boodboodaya laba daraale. Ogaada, hoostana waxaa kaga jira Imaaraad baa hoosta kaga jira, because Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zaid, ninkan haysta Imaaraadka la taliyay isaga u ah. Waa ninba xubin baarlamaana, waddan kalena la taliyu yahay. Isweydiiya marka waayahay, Axmed baa halkay noo taagnaa, Madoobe halkay noo taagnaa, basaasnimo caan isagoo iskaga siduu doono basaas oo suu doono yeelaya halkay noo taagnaa. War sheergareeya, sheergareeya, please, sheergareeya, sheergareeya. Waayahay, marka maanta lasoo kaxeeyo Shariif Sakiin, ee lasoo kaxeeyo Sheekh Shariif, eena Cabdirashiid lasoo kaxeeyo, eena Cabdishakuur lasoo kaxeeyo, ee Kenya la geeyo, ee warqadda laga saxeexo, ee ay caddeeyaan dhulkan Kenya inay leedahay, innaga maxaa waajib inagu noqonaya Soomaaliya? Dhulkaas ma Soomaali baa bixisay markaas mise Kenya xoog ku qaatay? Ta isweydiinta lii markaa taas waan qabiilkan markaa aabihii wasay Soomaaliya ee madaxa inaga galay ee mijaa inagaga jiray, dhiiggeenii cunay, mustaqbalkeennii dilay yaa. Markaa Soomaaliya xalku muxuu noqonayaa? Maxaase dhacaya? Ma garan kartaa waxaa dhacaya berri ama saa dambe dhacaya la diyaarinayo? Ma garan kartaan? Rooble iyo macaarid ku heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey ballanta dib in loo dhigo oo shir la qabto, dowladdu ay isugu yimaadaan, maamul goboleedadu isugu yimaadaan oo lagu wada hadlo. Caawa guuxa taagani markaa waa maxay? Sababta shirkaa loo diidan yahay waa maxay? Isweydiiya. Maadaama 15-kii bisha dhacayso, waa nimankii in la iska dhaadhiciyo, rag in loo diro oo raggaas intay tagaan waraaqa cusub laga soo saxeexo, dheed cusub laga soo saxeexo, oo safaaradaha ajinabiga meesha ay yimaadaan ee ka shaqaynaya ay yimaadaan, ee sida Norway oo kale iyo waddamo kale oo taageersan inay yimaadaan, Khayre laftiisu raad inuu ku yeesho sida saxeexa hadda yeesho ayay sheekada horta maqlaysaa. Sacdiin soo sanow. Markaa Soomaaliya ciyaartu ciyaarihii hore way soo dhaafeen oo kubadiyaan ciyaari jiray ciyaaran ahayn baa socda oo waalan baa socota. Ciyaarta waalan ee socotaana waxa weeyaan dhulkii waxaa lagu heshiiyey, raggan tuugadii ku heshiiyeen ee shaatigii qabiilka wataa, waxaa lagu heshiiyey dhulkii Kenya in loo xalaaleeyo, inagoo indheenu shan yihiin oo halkaa taagan loo xalaaleeyo. Tegitaanka hadda la tegayo Kenya la tegayo, eeg hadda, iyo banaanbaxa la qabanayaana labadaasi way wada socdaan. Qolo Kenya u tegaysaa way soo dhiiri gelinaysaa, waraaqana waa loo soo seexayaa. Eg, qolada kale ee Muqdisho ka banaanbaxaysaana fariin bay Imaaraadka u direen ee Kenya u direen. Waxay leeyiin weli awood baan leenahay. Eg, awood baan weli leenahay oo Muqdisho wax baan ka bedeli karaa. Eg, Muqdisho wax baan ka bedeli karaa, halkaan doolaan mari karaa, waan duuli karaa, Farmaajaan qaban karaa, ee guddoomiyaha baarlamaankaan qabanaynaa, ra-isul wasaarahaan qabanaynaa. Taa waxaa barbar socota tashwiish lagu furayo ra-isul wasaaraha lagu furayo oo been loo sheegayaa barbar socoto kaloo yana la rabo in ra-isul wasaaraha jamba loo tuuro, balaq loo tuuro oo qabmuusinta loo tuuro ku kufo. Markaa Soomaaliya, indhaha inaad furaataan, indhihiina furaadaan baa qurux badan. Inaan la odhanin ree hebel bay dhul ka maqan yihiin baa qurux badan. Inaad ogaataan Farmaajo waxa uu ku dagaalamaya inay dhulkaas tahay dadkaa tahay ogaada, ogaada. Waxaa kaloo ogaataan Jubbaland ma aha meel cidi leedahay gooni u leedahay maaha, waa meel dhul ummadda Soomaaliyeed leeyihin. Haddii laydinka dhaadhiciya reer hebel baa ugu badan iyo reer hebel baa degan, taasi waa been. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan oo dhulkaa aan deganaynin ma jirto. Qabiil Soomaaliyeed oon beer iyo ku lahayn dhulla ma jirto, oon geeliisu daaqin oo Soomaalina ma jirto. Intaa inaad ogaataanna waa waajib. Dadka caqligeena waxaa laga dhaadhiciyaa Farmaajo reerkoodaa deganoo waanu naafaynaynaayo waanu yaraynaynaa. Maaha arrintu nooca maaha. Ya wallaahi Najiiba wadaa xanuunsan, Nacdale kugu dhacday adiga abaaba, nacdale ku dhacday. Kenyaatiga sacabka u tumaya waa noocaasoo midhan dee. Maxamed Najiibka wata Soomaalida waa noocaasoo midhan, waan gidaafadda weyn. Markaa Soomaaliyeed, dadka ha la iska ilaaliyo. Dad badan oo xanuunsanaya oo maskaxda ka xanuunsan baa inagu jiro oo dulligaa soo galo, najiibkaas ka mid yahay. Eeg futada dhaqaaqaysa markaad ka yeela ma arkaysaan? Indhihiina ku arka. Najiibo, meesha kaga bax, iskaga bax. Nacdale kugu dhacday adii hooyadaaba, nacdale ku dhacday. Waan ku nacdalayna adii hooyadaaba. Bax, meesha ka bax. Wax iska cad weeyaan. Wacalaykum askariw. Waa wax iska cadoo noocaasoo midhan baa inagu jira Najiibkee Maxamed oo kale. Markaa Soomaaliyey, dadka xanuunsanaya ribadaa lagu soo miday fayruska dadka la dhex socday, qabiilkii sunta dadka dhex wada, ha la iska ilaaliya. Nin xuna qabiilkeenna ma aha, inamana matelo. Dabadhilif innaga shaqo kuma lihin, dabadhilif shaqo kuma lihin. Qarankeenna cidda lidku oo dhanina waxa weye waxay doonayaan waad garanaysaan. Waddankeenna in la iibsado, sandareere la siisto, laakiin waddankeennu waa qani. Nin kastoo Soomaaliya oo maamulayow, waddankeennu waa qani, adigaa maamuli karaa. Eg, adigaa waddanka maamuli karaya, waddankaaga qof kastooba adigaa maamuli karaa. War nacdal baa adiga hooyadaaba ku taala, meesha ka bax. Nacalaadiya baabi ku yaal, najiba xawatow ka bax. Nacalaadiya baa keheb ku yaal eyo iikaadi waxaan naga balooge, naga bax, naga baxniyo, bax, baxniyo. Waxa gidaafiyo gidaaf ku dhan. Naclatullah caleyk, naclatullah aslak yaa ximaar waaxid. Waa dadkaas wada bukaayna soo doonaya Kenya caloosha xanuunaysa. Nacdale kugu dhacday, nacalaadiya baaba ku yaal. Markaa Soomaaliya ogaada, Farmaajo waa deyr dhaxanta celiya, waa deyr wallaahi dhaxanta celiya oo bilaahi watallaahi sunta cadowga ka ilmaysa weyn, sunta cadowga ka ilmaysa waa nin kastoo Soomaaliya ama gabadh kastoo Soomaaliya waxaan yeelana, nin kastoo Soomaaliya waxaan yeelana ama gabadh kastoo Soomaaliya oo dadnimo ku jirtana, gabadhana gabadh baa lahoos dhigaya xun oo duciifada lahoos dhigaya sakraamada. Eeg gabadhta, gabadh aad artaan, gabadh raganimo ku jirto oo noola, gabadh baa loo raadinaya kaloo timaha jiidoo qaniinta. Ninkii ragana daciif baa loo raadinayaa. War waa la nacdalayaa Cabdiweli ninka Kenya waqtigaa u dagaalamaya, waa la nacdalayaa isagii waalidkiiba. Nacalaa waalid ku yaal baan leenahay, weliba nacalaa waalidkii ku yaal baan leenahay. Ninka waqtigaa xaadirka Kenya u dagaalamaya, isaga iyo waalidkiiba nacalaa ku yaal baan leenahay, hooyada aabahaba nacalaa ku yaal baan leenahay. Wallaahi ilaah baa idinku dhaariyay, bal damiirka ka sheekeeya ninka maanta Kenya u dagaalamaya soo dhex galo. Nacalaadiyo waalidkaaba ku yaal, adaa soo doontay waalidka. Haddii Kenya loo caayo 2000 oo milyan, nacalaa waalidka ku yaal baan leenahay. Waalidka nacalaa 2 milyan oo goor ku yaal adiga Kenyaba. Stupid. Dee waxay wada Soomaaliya, Kenya qabiil yaroo Soomaalida ka mid a miya? Kenya qabiil yaroo laf Soomaaliya miyay noqotay? Su-aal baa idin weydiinaya. Dadka qaar haddaad Etoobiya hadal qaadana, qaar bay dadka baa caloosha xanuunaysa. Haddaad Etoobiya wax ka Tigray wax ka sheegto, haddaad Tigreega taabato, dad bay caloosha xanuunaysaa, Daarood bay caloosha xanuunaysaa. Haddaad Kenya taabatana, qolyaha Wiya caloosha xanuunaysaa. Dadkii saasay noqdeen. Nacalatullah caleyk, nacalatullah. War dabadhilifnimada Soomaaliya waa la qarsadaa, qarsada qofka dabadhilifka oo qarso, waa la qarsadaa. Halkan Soomaaliya oo dhan baa indhihiinu ku dhacaysaa, waa laidin arkayaa. Meelaad ku dhuuman kartaan maa, 200 oo qof baa meesha ku jirta. Markaa qofka Soomaaliga wejigaaga qarso, wejigaaga qarso. Adeerkay baan dayn lahaan, haddana cid ku daynaya dabadhilifnimadiina idin dayn maaye. Marka gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed, wejigaaga qarso. Ummadda Soomaaliyeed iska qari, indhahaaga qarso. Waalidkaana nacdala u soo jiidin iyo aabbaana nacdala u soo jiidin. Iyo daa waxa laga yaabaa waalidkaana dhinteen. Waan nacdalaynaa. Wax bilaa dulliyaa ku dhalo, akhlaaq xaaraan baad ku dhalatay. Haddaan leenahay xaaraan bay weedaay aabbaha kugu dhaleen, because dad Soomaali tahay dhalada maanta maadan ka helisan Soomaaliya. Yaa ibnu xaaraam inaad tahay halkaasa ka caddahay. Yaan loo qaadanayn Farmaajo in anigu taageer u soo gala lifekaygu. Farmaajo kuma wajahna, laakiin wuxuu ku wajahan yahay dhulka Soomaaliyeed buu ku wajahan yahay, Kenya iyo qaranka Soomaaliyeed buu ku wajahan yahay. Qofka Farmaajo goonida u nacayb ama qabiil u nacayba waa goonitaasi. Haddaad qabiil ahaan u nacab tahay, Daarood ahaan u nacab tahay ama Mareex ahaan u nacab tahay, waa gooni Soomaaliyeed. Laakiin wuxuu ku wajahan yahay maanta qaranka Soomaaliyeed iyo qaranka Kenyan ka hadlay. Anugu ma ka hadlayo Farmaajo wax la yidhaha, anu ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dhulka Soomaaliyeed ee Kenya isku haystaan iyo nimanka Daaroodka sheeganaya ee dabadhilifyada eyda eedu dhashay, ee eyda eydu dhashay, sacabka xilligaa tumaya een xishoonayna. Cabdirashiid xishoon maayo, sharafna male, karaamana male. Waxay ku odhanayaan waa boqortooyada Cusmaan Maxamuudo hee ee waxaa dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhalay. Allah u naxariisan leenahay.
Waan baloogay ninkaan haddaba ikaade intaana shakada iga xumaanay intaan u jeedinay. Ikaade, ikaade. Horta isha ma ku wada haysaan? Yah, waxay ku odhanayaan boqortooyadii Cusmaan Maxamuud buu ka dhashay. War Cusmaan Maxamuudkan maxaa wada dabadhilifka Soomaaliya ka dhigay? Su-aalda weydiiye. Bal Cusmaan Maxamuudkan waxaa dabadhilifka ka dhigay kii Puntland haystayna isagoo maamul Soomaaliya haysta sacabka uu tumayo, kana isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo noqday oo madaxweynihii Soomaaliya uu dhalay, ninkii libaaxu dhalee qaranka ah la dilay uu dhalay. Sabab bay laba nooc Cusmaan Maxamuud isbarbar socdaan. Hawiyuhu runta isu sheegaana, Daaroodow runta isu sheega, Daaroodow runta isu sheega. Kuwa dadka ugu liitaana idinka weeyaan, kuwa ugu qarmuuna idinka weeyaan. Daaroodow runta isu sheega. Weliba dadkiina Facebooka jooga lambareebiyow, xaqiiqda isu sheega, xaqiiqda isu sheega. Labada reer kaar boqortooyada Cusmaan Maxamuudna isqabta baan leenahay, ummadda Soomaali xaal siiya baan leenahay. Burhaan waxaan leenahay, haddaadan dabadhilifnada kula jira adoo boqorkii Daarooda, xaal dadka xaal siiya. Isqabta Majeertanow, isqabta. Ogaadeen isqaban maayano, reer la haystay weeyaane, isma qaban karaane, iyagu waa iska kayaati. Laakiin Majeertano isqabta, ummadda raaligeliya. Weliba Cusmaan Maxamuudow, kursigii baad ku fadhidaan, boqortooyadaad ku fadhidaan, Burhaan baa idinka dhashay. In labadii nin ee meesha idiin jooga markaa, kii federaalka joogay, kii gobolka joogay, labaduba ay dabadhilif noqdaan oo u shaqeeyaan Kenya, Imaaraad u shaqeeyaan, Cusmaan Maxamuudow, wallahi laydinka yeeli maayo, bilaahi laydinka yeeli maayo, wallaahi laydinka yeeli maayo, bilaahi baanaad cid anaad boqor u noqonayn baa Ilahay uge, because nin nadiifa, reer nadiifa baa dadka u noqda madax u noqda. Reer nadiifa ayaa dadka madax u noqda oo boqortooyo sheegan kara. Laakiin Cusmaan Maxamuud idin dhegaysan mayna maanta laga bilaabo. Haddaad Denina sacabka u tumaysaan, ina Cabdirashiidna sacabka u tumaysaan, Cusmaan Maxamuud oo laydin dhegaysan maayo. Wallaahi baan laydin dhegaysan oo bilaahi baan laydinka dhegaysan, wallaahi baan boqortooyada laydinka dhegaysan dambe. Boqor Buraanna waxaan leenahay, arrinta waa inaad ka hadashaa baan leenahay. Haddii kale dee aday kuu taallaa, haddaad xaafad ciyaar aday kuu taallaa. Ha ma idinka dhegaysana markaa Cusmaan Maxamuud loo tarta u tartantaan, inaad u tartantaan basaasnimo u tartantaan Cusmaan Maxamuudow. Marra annagana tiradaan boqortooyaanu nahay, boqortooyadii Daarood baan nahay. Dee labadaas ma galaan. Boqor baan oo dadka waan hogaaminaya, anaa ummadda Soomaaliyeed boqor oo ah, ana basaasna dhan basaas maan dhan ka noqonaya, kana lacagtuu soo qaadaya, kana uu qaybinaya. Dee Cusmaan Maxamuud oo labada iswaafajiya. Baliiska boqortooyada halkay kaga jirta noo sheega. Kala garan mayno, kala garan mayno. Xaqiiq weya, xaqiiq weya. Ay soo kala baxaan iyagu, ha soo kala baxaan. Inaa Kuukuyo tiin iyo nima Daaro Ismaaciil oo Soomaalina tiin. Buraaninu boqorkii Daarood yahay, dee hala aan ogaano, aan ogaano. Laakiin boqorkana waa dhinac fadhiya, waa adeerkii, oo adeerkii xaggana basaas baan ka noqonaya, Muqdishona mid baa ii fadhiya. Ta caqli ma noqonayso. Maya, caqli ma noqonayso. Weliba sidaa ay tahay baa lagu difaacayaa, Denina waa lagu difaacayaa, ina Cabdirashiidna waa lagu difaacayaa. Markaa Majeerteenow soo kala baxa, Cismaan Maxamuudona banaanka soo fadhiista. Saddexdaasiba idinka weeyaan, boqorkii Daaroodna idinka weeyaan oo Buraan weeyaan, Denina idinka weeyaan, ina Cabdirashiidna idinka waa. Saddexdaba saddex nin oo Cusmaan Maxamuuda weeyaan. Markaa soo kala baxoo bal noo caddeeya boqortooyadan inay dabadhilif tahay, dee iyana basaas tahay, inay dad cadiin. Burhaan banaanka soo fadhiisto, xaqiiqdaa sheega qarannimada Soomaaliya inuu diidan yahay. Banaanka intuu soo fadhiistaa ka hadla, dadku way ka hadlayaan. Hawiye miyuu ka liitaa? Beesha Hawiye intay soo fadhiistaanba waxay dhahdeen dadkani nama matelaan, annaga wada bukaan bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen Hawiye intay soo fadhiisteen, dadkani maskaxda dhibirkay ka wada bukaan. Xasan Cali Khayreena dhibirkuu ka bukaa, Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarkuu ka bukaa, Sheekh Shariifna dhibirkuu ka bukaa, ina Cabdishakuurna dhibirkuu ka bukaa, way bukaan bay yidhahdeen. Waayo markaa odaasha Daaroodka looga waayo in la yidhahdo tuugo tuugo dhashay baa tihiin, waddankan annagaa iska leh. Waxay ku odhanayaa boqortooyada caaysa. War boqortooyada meesha ma jirtee, banaanka kale oo si fiican isu raaca. Boqorkuna dee ha tago, boqorkuna lacagtaa noo doono dee, isna kasoo Imaaraadka lacag kasoo qada. Waa la kala shaqo tegay, midna Kenya u shaqo tegay, midna Imaaraad. Ee boqorkuna dee Maraykan lacag nooga soo qado. Laakiin boqor reer baan oo boqorkii Daarood Ismaaciil baan oo boqorkii Soomaaliyeed baan ahay, ee laba basaasna hareere iga fadhiyeen oo adeer baan ka dhigana, garbaan qabsanaya jaaba kaasulow ya hareerahan ka hareeraha iga fadhiisanayaan oo boqortooyadii baan ahay. Ya dee caqli maya, boqorkuna ha shaqo taga dee. Annaga idin annaga naqliqmaysa, nama dhibaaxi karta annaga.
Boqorkuna ha shaqo tago, boqorka Daarood ee la sheegayana basaas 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 u shaqo taga dee. Haddii kale ha hadlo, hadduuna dadkan boqortooyo waana iska taga dee. Boqorku ha soo qaada laftisaa, basaasaan leyna annaga id odhanane. Hadduuna basaasayn, maxaa afka xidhayaa dilaya? Ma dili, maa dili karaya? Deni ma dili karaya horta intuu boqorka u dhahdo ma agmari karaya? Laakiin hareeraha iska fadhiisana, xaggana ina Cabdirashiid baa iga fadhiisanaya, xaggana waxaa iga fadhiisanaya Daana Daana baa iga fadhiisanaya, Buluc Buluc baa iga fadhiisanaya. Ya wallaahi Daarada runta in laidin sheega ma jeclin. Runta, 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 runta waxaad ka qabtaan xasaasiyad baad ka qabtaan, laakiin anu indhaheeda ka gelinaya ama ku dhinta ama abiin kuwa sidka inta la ya. Farmaajo iyo dhulku waa kala laba, Farmaajo diintuna waa kala laba. Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya waay. Waxaynu ka hadlanaa waa dal iyo dad baan ka hadlanaa, dal baan ka hadlanaa iyo dad baan ka hadlanaa. Boqorku haddaanu ka hadli karayn, daa iska taga dee. Yuu boqor u noqonaya? Boqorku haddaanu fadhiista odhan karayn labadan tuug ee isaga beeshiisa, isaga laftiisa hoose haddaanu dadka ka qaban karayn, dee boqor waxa la yidhaha ma jira. Iskaga kala daa meesha ku kala taga, salaadiintiina ku kala taga, ku kala fayla, ha wareejiyo. Laakiin hadduuna odhan karayn dhulkayga odhan karayn oo labada wiilo adeerka u yahay aanu odhan karayn fadhiista tuugaatiina, waqtigan basaasnimo ma jirtee, yaa boqor loo noqonayaa? Soomaali, Soomaali baa loo aduu dee aduu khaniis baa tahay, ibnu xaraama. Aabaa Etoobiya was annaga wasnaadii Etoobiya wasne ya. Markaa fariintaa iga gaadhsiiya qof kastoo Soomaaliya uu 170kiinaasi sheergareeya. Beesha Cusmaan Maxamuud baan ka rabnaa, bal inaan ka rabnaa inay kasoo jawaabaan baaqa, inay kasoo jawaabaan Boqor Burhaan baan rabnaa inay kasoo jawaabaan. Macquul ma noqonayso boqorkii Daarood baan ahay ama boqorkii Soomaaliyeed baan ahay, laba tuug baa hareeraha iga fadhiisanaya, ina Cabdirashiidna xagganu iga fadhiisanaya oo ma odhan karaya waa dadka ka fadhiiso, xaggana Deni baa iga fadhiisanaya oo madaxweynihii Puntland oo isla ruufiyaan kalaa waa lagu daawanayaa. Markaa saasuu soo doonaan bay yeelayaan, kamana hadli karayo. Ha noo sheego boqorka hadduu xidhaya, ha noo sheego. Aan free baan soo qorin. Hadday boqorku meel ku xidhaya, ha noo sheegaan. Hadduu boqorku meel ku xidhan yahay, annaga ha noo sheega, annagaa dacweyna, annagaa weerar ku qaadanay. Afartan berida waaweyn wax weerar ku qaadanay, ha noo sheegaan. Programka intaasaan kusoo gabgabaynaya, soo sheergalaya. Ninka la Soomaali, Soomaaliyow, qolabaa taad markaa dhulka markaasaan kuu sheegay qabiilkeetadu. Ninka Soomaali watow, Soomaali balow yaa taadu. Anaa dhulka aan Soomaali leeyahay ku baray, aan ku baraya halku ku yaal baan ku baraya ee deegaanka leeyahay. Soo dhafaad Cabdi. Ninka Soomaali, Soomaali baa la watow, soo qor qabiilkaaga halkaa igu soo qor. Markaas baan kuu sheegaya waxaad leedahay iyo waxaan leeyahay ku baraya. Ya halaa ku soo qordee aabaagii Kenyaatiga hoos. Markaasay futada saa wada, futada wada cunaysa markay Kenya maqlaan khaniisiinta, markay Kenya maqlaan iyo Imaaraad baa saasaa dhiigga saa ugu wada karaya mooyi, dhiiggooda fayruus baa dhiigga ka jira cunayaan malaynaya. Oo ninka Soomaaliga oo Soomaalibada kufaan, adigana Cabdirashiid lacag ku siin maayo, Denina lacag ku siin maayo. War aabaayo Soomaaliba was, annagu Soomaaliga noqon ma adiga ah, annagaa lacagta Soomaaliya ku sawira aniga ah aabbaa was eyay u dhalay lacagta Soomaaliya ku sawiranaya, qabiilkayga ku sawiray aniga kaa wato Soomaaliya bullshit. Halkaa qabiilkaa ku soo qor, halkaa qoladaada ku soo qora, ka xishoonayna aabbaa uftaa jilicsan was isxajin kari maayaan. Markaa Cusmaan Maxamuud fariinta ha la gaarsiiyo. Cusmaan Maxamuud inay wada basaas yihiin iyo inay dad Soomaali yihiin meesha bannaankaa soo dhigaan, annagu garan mayno. Boqortooyada inay lacag soo qaadatan ha noo sheegaan. Deni waan garanaynaa, waa basaas. Deni waa basaas, waan garanaynaa. Ina Cabdirashiidna waa basaas. Aniga maanta garaadkaygu ma iga yeelayo, ma iga yeelayo basaasnimee dabadhilid ma iga yeelayo. Garaadka beesha kuumade ma iga yeelayo riwaayad fadhiisaa laileeyahay. Garaad Kulmiye, garaad Wiilaal iga yeeli maayo, ugaaskaygu iga yeeli maayo, wallaahi baan la iga yeelaya billahi talaahi. Markaa boqortooyada hadday dee dhiilkan ku jirta waa gooni. Markaa Cusmaan Maxamuud waxaan leenahay, Cusmaan Maxamuud oo dhan isu raaca inaad ummad Soomaaliyeed oo Daaroo tihiin oo boqortooyada Daaroo tihiin iyo inaad ruufiyaano tihiin wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Dee soo kala baxa.
Annagu Deni kaliya qabsan mayno, Deni way arkaan, tiifiyada ka daawanayaan. Marka Cusmaan Maxamuud oo arrintaa bannaanka keena. Qabiilkaaga haddaadan qori karayn, wax dambe ay soo qorin. Aan ku baloogaya wixii intaa ka dambe la soco. Haddaadan qabiilkaaga sheegay, lagaab lagaab ku dhalay, baloog baan kugu dhijinaya mar dambe. Haddaan mar dambe wax soo qorto, magacaagaan ku dhaartay, qoladaada soo qor, markaa jawaab baan ku siinaya fiicane. Marka Cusmaan Maxamuudow, wallaahi laysa saaraan maayo, ceebtani Daarood ku wada jiri mayso. Ninka reer Cabdille isagu waa dabadhilif, waan garanaynaa. Cabdille sidiisa u basaas u yahay. Madoobe waa reer Cabdille lagula yaamay, reer Cabdille basaas lagula yaamay, ilay baan soo aragnay. Wiilka reer Cabdille caadi bay u tahay. Cusmaan Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan oo haddaad la socotaan ood basaasiintiin, iscaddaya. Ii kale waxaa iska balooge, waxaan qurankaa iska balooge kaadi. Marka waxaan leenahay Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhahdo iyo Cusmaan Maxamuud oo soo kala baxoo soo caddeeya waxaa la waxaa tihiin, soo caddeeya. Ma Soomaali baa tihiin mise Kenyaan baa tihiin mise Imaaraad baa tihiin? Shaarkan aabihii wasee Daaroodka lee lagu wada jiri maayo, wada gashanaan mayno. Reer dhan baa tihiin, maamul baad leedihiin keligiin oo beela. Meel baan fadhinaa, nin baa u shaqaynaya, laba rag baa gumaysi u shaqaynaya, dhulkii Soomaaliyeed bay iibinayaan, waana la daawanayaa. Lala hadli kari maayo, dhulkii buu caburiyey, dadkii buu barakicinayaa, lala hadli maayo. Caqli taasi ma noqonayso, wallaahi caqli noqon mayso, billahi tallahi caqli noqon mayso. Cusmaan Maxamuud oo arrintaa inaad ka soo jawaabtaan Maxamuud Saleebaan, weliba Cusmaan Maxamuud baa laga rabaa. Nimanka saldhigoodu Qardho yahay ee boqortooyada Daarood sheegta ee laandheeraha sheegta ee Puntland madaxweynaha ka ha laga soo jawaab. Waxaad arkaysaa gabdho yaroo suuqa Facebooka madaxii Soomaaliya ku haysta oo Kenya ku difaacaya, Imaaraad ku difaacaya arkaysaa, wiilal baad arkaysaa. Haddaad qoraal u qortana waxaa lagu leeyahay war boqorad baad ku tiri, war boqoradda kaba leexaa lagu leeyahay. Waayo bar boqortooyadan aabeed wastayay xaggaad ka keenteen iyo halkaynu la tegina isweydiino. Haddayna tu wax qabanayso ummadda wuxuu taraysa ahayn oy tahay ummadda tu kala kaxaynaysa, dee iyadoo ha tagto. Axmed, run baa sheegaya dee, wallaahi run baa sheegaynaa, billahi tallaahi. Soo Maxamuud Saleebaan soo kala baxaan leenahay. Dani inuu saa ku yahay nin Soomaaliya oo Daarooda ku yahay, ina Cabdirashiid inuu nin Daarooda saa ku yahay, boqor Buri anna inuu boqorkii Daarooda yahay, caddayn baan rabnaa, caddayn baan rabnaa. Ha iska beri yeelaan haddayna beesha Majeerteen ku jirin ama Maxamuud Saleebaan ku jirin ama Cusmaan Maxamuud fikirka la qabin Dani, ha iska bari yeelaan, bannaanka ha iska dhigaan, annagu ma ku jira yidhahdaan. War waa islaamaya dhammaantiin, axsaabay sii sheergareeya 160 kiinaas. Salaamu calaykum dhammaantiin. Cabdisaaqoo laga dayn maayo.